Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamay saaxiibada YouTube-ka malkasta aad dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay barqa wanaagsan. Waxaan rabaa in aan idinka gaarsiiyo wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta ee wargeysyada kala duwan ee qaaradda Yurub kuwa ugu waaweyn ee wakhtigan ay daawacayaan. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee waddanka Spain ayaa lagu soo waramayaa inay tallaab xoogan u qaadi doonto ciyaartooyga Manchester United ee qadka dhex kaga ciyaaray ee la yidhaahdo Kobbie Mainoo. Ciyaartooyga qaranka waddanka lagu magacaabo Ingiriiska ayaa muddooyinkii lasoo dhaafo wuxuu ahaa mid kooxo kala duwan oo qaaradda Yurub ah, gaar ahaan kuwa waaweyn, ee daneynayeen. Chelsea ayaa dabcan dhowr bilood kahor waxay dhowr jeer isku dayday Manchester inay kala hadashay xaaladda ciyaartooygan la yidhahdo Kobbie Mainoo. Naadiga la yidhaahdo Real Madrid ayaa xalayta waxay 2 gool iyo gool kaga adkaatay naadiga la yidhahdo Villarreal oo garoonkooda tan iyo 2017-dii aysan kusoo badin. Laakiin ciyaartaas markii soo ilaatay kadib, Los Blancos waxay warbaahinta marka la fiiriyay dabcan ay soo dhigeen war ku aadan inay doonayaan Arsenal difaacooda ninka la yidhaahdo dabcan Calafiori iyo sidoo kale Kobbie Mainoo oo Manchester marka la fiiriyay ka tirsan. Ninkan la yidhaahdo Kobbie Mainoo waxay kooxda kubadda cagta ee United marka la fiiriyay u aragtaa ciyaartooy mustaqbal fiican kule qadka dhexe. Majalada The Guardian waxay leedahay Real Madrid way ka go'an tahay inay ninkan ay ku dagaalamaan. Kobbie Mainoo heshiiska uu kula jiro kooxda kubadda cagta ee Manchester waxa uu dhacayaa 2027 bisha Juun markii la gaaro. Ilaa iyo 75 milyan ayaa loo arkaa lacagaha lagu burburin kara qandaraaskiisa oo kooxda kubadda cagta ee Manchester looga kasali karo. Sidoo kale Real Madrid waxay ciyaartoogan haddii ay gacanta kusoo dhigaan ay toos u iibin doonaan ninka la yidhaahdo dabcan ciyaartooga lagu magacaabo dabcan Ceballos oo kooxda marka la fiiriyey macsalaameyn doono. Si kastaba ha ahaatee, wararku waxay intaa marka la fiiriyey ay ku darayaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid in ay dabcan isku dayi doonaan soo qaadashada ciyaartooga la yidhaahdo dabcan Calafiori oo ciyaartooy marka la fiiriyo aad isna u tayo wanaagsan. Gunners ayaa muddooyinkii lasoo dhaafo wuxuu kana marka la fiiriyo usoo bandhigayay qaab ciyaareed wanaagsan, waxaana uu ku jiraa kooxda marka la fiiriyo Arsenal ee suurtageliyay kaalinta labaad ee Premier League kooxda inay ku jirto, wacdarana ay ka sameeyaan ciyaaraha tartanka UEFA Champions League oo hadda ay joogaan wareegga sideedda, inkastoo Real Madrid ay ku beegmeen. 22 jirkan la yidhaahdo Calafiori qandaraaska uu kula joogo kooxda kubadda cagta ee dabcan Arsenal waxa uu dhacayaa 2029-ka bisha Juun. Lacag gaaraysa 80 milyan ay Real Madrid macquul ay tahay inay u adeegsadaan soo qaadashada ciyaartoogan, waxaana uu noqon doonaa mid ka mid ah ciyaartooyda difaaca ee dunida ugu qaalisan. Laakiin lama oga Arsenal inay marka la fiiriyo sameyn doonaan in ciyaartoogooda muhiimka ay iibiyaan. Waxyaabaha kale ee marka la fiiriyo ee jiray wargeysyada ee qaaradda Yurub ay daawacayaan waxaa qayb ka naqanaya Ilkay Gundogan ayaa waxa uu ka hadlay wixii suurtageliyey barbarihii ay la galeen kooxda kubadda cagta ee Brighton of Albion ciyaar ka tirsan English Premier League oo ka dhacday garoonka la yidhaahdo Etihad Stadium. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa waxa uu sheegay in kalsoonida ay lumiyeen. Waxa uu dhahay dabcan waxaan luminay kalsooni walba uu ku aadanaa taageerayaasheena iyo sidoo kale maamulka dabcan wixii ay nagu qabeen, sababtoo ah waxaan soo bandhigayno ma ahan bandhig wanaagsan. Cabdiqaadir Khusanov ayaa gool qalad iska dhaliyay, taasi waxay jaanasiisa oo dhahay ciyaartooyda Brighton of Albion. Si wanaagsan ayaan kulanka u maamulnay, laakiin goolkii labaad markiina laga dhaliyey oo bareejada waxay dabcan marka la fiiriye samaysay inaan annaga dabcan naqano gacanku gabad. Dhab ahaantii waxaan muujinay dadaal badan, kubad heesi badan iyo sidoo kale marka la fiiriyo dabcan weerar badan, laakiin intaba waxba ma goonin oo waxaan luminay saddexda dhibcood oo muhiim ciyaartan marka la fiiriyo noo ahaa, ayaa laga soo xigtay ninka lagu magacaabo Ilkay Gundogan. Gundogan waxuu tilmaamay in si fiican u ciyaareen Erling Haaland oo gool marka la fiiriyo dhaliyey iyo sidoo kale saxiix cusub ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City Cumar Marmoush oo asna marka la fiiriyo gool aad u qurux badan dhaliyey. Laakiin wax walba waxaa bedelay ninka la yidhaahdo Pervis Estupiñán, ninka la yidhaahdo oo Brighton dhuliyey laad xur ah, taasi oo marka la fiiriyey ciyaarta weji kale u yeelay. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu dhahay waxaan rajeynaynaa inaan sameyno dadaalkiina lagu yaqaanay, islamarkaana madaxa kor usoo qaadnay si aan u qancin taageerayaasheena iyo sidoo kale maamulkeena, ayaa laga soo xigtay ninka lagu magacaabo Ilkay Gundogan. Warar kale ee ciyaaraha jira waxaa ka mid a Paul Pogba ayaa lagu soo warramayaa in markii ugu horreysay uu ka hadlay mustaqbalkiisa, xilli tababare Didier Deschamps oo qaranka waddanka Faransiiska maamulo asna uu ka hadlay wax ku aadan ninka lagu magacaabo Paul Labile Pogba. Xidigii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee dabcan Juventus ayaa lagu soo warramayaa in 18 bilood kadib uu kusoo laaban doono ciyaaraha, kadib markii ninkan lagu arkay daawada markaa fiiriyo awoodda ciyaartooyda xoojiya ee xoojisa ee dabcan testosteronka la yidhaahdo. Tababaraha qaranka waddanka Faransiiska Didier Deschamps waxa uu sheegay in Pogba dabcan marka la fiiriyo uu yahay ciyaartooy mawhibad gaar leh, islamarkaana dabcan ah ciyaartooy cajiib ah. Waxaan rajeynayaa, ayuu dhahay, inuu si fiican marka la fiiriyo usoo laabto. Waxa uu dhahay fursad walba oo ku aadan qaranka way u furan tahay, sababtoo ah waa laacib muhiim ah. Wuxuu nagula guuleystay koobkii adduunka ee 2018-kii, asagoo wacdare marka la fiiriyey ka dhigay dhacdadii Rush ka dhacday. Waxa uu dhahay laakiin waxaa muhiim in inta aan la gaarin koobka adduunka ee 2026-ka Pogba inuu helo koox uu isku soo muujiyo, islamarkaana dadaal cajiiba marka la fiiriyo uu la sameeyo, ayaa laga soo xigtay Didier Deschamps.
Si kastaba ha ahaatee, Manchester United laacibkeeda hore ayaa rajeynayay markii saddexaad inuu kusoo laabto kooxda kubadda cagta ee Red Devils, laakiin waa u suurageli waasay markii loo fiiriyo dabcan in Manchester hadda aysan diyaar u ahayn Pogba inay soo dhaweeyaan. Naadiga Inter Miami oo David Beckham leeyahay, Maraykan ka dhisan, islamarkaana ay joogaan Jordi Alba, Busquets, Suarez iyo sidoo kale Lionel Messi, ayaa lagu soo waramayaa in Paul Pogba dabcan uu ku biiri karo, sida ay wararku ay tilmaamayaan. Inkastoo sidoo kale la warinayay in kooxa ka dhisan Sacuudi Carabiya oo Al Nassr sidoo kale qayb ay ka tahay in Paul Pogba dabcan lala xiriiriyey, laakiin dhammaan wararkaas ma aan kuwa saxa. Balse subaxnimadan wararka soo baxay waxay tilmaamayaan in Paul Pogba dhanka iyo Inter Miami ay u badan tahay inuu ku biiri karo. Dhowaan waxa uu soo dhigay baraha bulshada isagoo tababar xoogan sameynaya iyo sidoo kale xirfad cajiiba la soo baxaya oo dabcan muuqaal la sameynaya ciyaal marka la fiiriyo asaga uu dhalay. Si kastaba ha ahaatee, ku guuleystaha koobka adduunyada ee 2018 ayaa la rajeynayaa in dhowaan marka la fiiriyo lagu arko saaxada kubadda cagta. Waxyaabaha kale ee jiray ee daawadayaal ee saaxiibadana raba in aan la wadaagno qayb waxaa ka ah tababarka Mikel Arteta ayaa waxa uu marka la fiiriyo uu ka bixiyey ama uu ka hadlaba dheh arrinta ku aadan England uu isaga baxay ninka la yidhaahdo Ben White. Difaaca kooxda kubadda cagta ee Gunners-ka ayaa koobkii adduunka tan iyo 2022-kii waxa uu ahaa mid aan u ciyaarin qaranka waddanka Ingiriiska ee saddexdii libaax. Tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta ayaa waxa uu sheegay go-aanka White inuu ahaa mid saxa. Waxa uu dhahay Ben White wuxuu ogaaday inuusan Ingiriiska si fiican u caawin karin kadib markii marka la fiiriyey ay isku dhaceen dabcan intii lagu jirayba ciyaarihii marka la fiiriyey isku diyaarinta ee qaranka. Tababarka ayuuna ninkan kasoo tegey, waxaana isku dhaceen tababar ku-xigeenka marka la fiiriyo qaranka waddanka Ingiriiska oo dabcan ay is afgaareen, laakiin ugu dambeyntii wuxuu ogolaado ayuu dhahay in uu dabcan kooxda uu ka tago. Wuxuu u sheegay inuusan caawin karin, balse uu ka xun yahay, sidaa darteed uu rabo inuu hadda marka la fiiriyo dabcan uu iska baxo, wuuna kasoo taga tababarka. Thomas Tuchel ayaa hadda hogaaminaya, waana macquul in marka la fiiriyo dabcan looga yeero ninkan lagu magacaabo Ben White oo bandhig wanaagsan ku jira. Laakiin Arteta sharaxaadiisa wuxuu kusii sheegay in ninkan uu qaato go-aan fiican, islamarkaana Ingiriiska ugu daneeyey, sababtoo ah wuxuu ogaaday in heerka ugu fiican uusan u caawin karin, balse waxaa rajeynaya uu dhaha hadda diyaargarow fiican uu sameeyey ninkan lagu magacaabo dabcan Ben White. Waxyaabaha kale ee jiray ciyaaraha qayb waxaa ka ah naadiga la yidhahdo Real Madrid ee waddanka Spain ayaa lagu soo warramayaa inay indhaha ku hayso soo qaadashada ninka la yidhahdo Romero, kaasi oo ka tirsan naadiga la yidhaahdo dabcan Tottenham Hotspur. Kooxda hogaamiye Ange Postecoglou difaacan waa mid ka mid a kuwa ugu muhiim kooxda Ange Postecoglou. Difaacan waa mid muhiim u ah, waxaana marka la fiiriyo dabcan uu yahay mid ay dabcan kooxo kala duwan ay daneynayaan. Team Talk waxay warinaysaa Real Madrid inaysan hadda ku qanacsaneen qaabka ay difaaca marka la fiiriyo kooxdooda ugu ciyaaraan. Ciyaartooyga ugu muhiimsan waxaa loo arkaa ninka la yidhaahdo Antonio Rudiger oo asna marka la fiiriyo dabcan sidaa loogu tashan karin. Kuwa kalena waa David Alaba iyo Tchouameni, mararka dhexda marka la fiiriyo lagu buuxiyey ciyaartooyga Castilla ka soo baxay, iyo sidoo kale ninka waddanka Brazil u dhashay Eder Militao oo asna xaalad dhaawaca dhowr bilood isaga maqnaa mararka qaar. Si kastaba ha ahaatee, wararku waxay intaa kusii darayaan in Pedro Porro xitaa ay soo qaadan karaan, kaasi oo loo arko haddii la waayo Trent Alexander Arnold in booskan lagu buuxiyo. Bayern Munich sidoo kale riyadooda waa inay soo qaataan ninka la yidhaahdo dabcan Florian Wirtz oo Bayer Leverkusen ka tirsan. Kooxda kubadda cagta ee Bayer oo madaxweyne ka yahay ninka la yidhaahdo Karl-Heinz Rummenigge waxay ku riyoonayaan inay ciyaartooygan Jarmalka gacanta kusoo dhigaan, waxayna aaminsan yihiin xaaladooda in wax badan uu ka bedeli karo ninka lagu magacaabo dabcan waa ciyaartooygan la yidhaahdo, waa ninkan Jarmalka u dhashay ee la yidhaahdo Florian Wirtz. Waxyaabaha kale ee jiray ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah Chelsea ayaa sare u qaaday doonitaanka ninka lagu magacaabo Jobe Bellingham. Waa Jobe Bellingham, waa walaalka dabcan ka yar ninka la yidhaahdo Jude Bellingham oo Real Madrid ka tirsan. Kani waxaa la doonaya kooxda Tottenham Hotspur iyo sidoo kale naadiga Newcastle United oo aragtay qaab ciyaareedka wanaagsan ee ninkan uu Championship kaga soo bandhigayo. 19 jirkan qadka dhex ka ciyaara ayaa waxa uu leeyahay bandhig wanaagsan, waxaana loo arkaa inuu yahay ciyaartooy muhiim u ahaan lahaa haddii uu kooxdan kusoo biri lahaa. Haddaba wararka ayaa ahaa wararkii u weynaa ee dabcan aan rabay in saaxiibada YouTube-ka aan la wadaago. Waxaan saaxiibada si gaara kaga codsanaya dabcan maalin walba waxaan sameynaa saddex muuqaal inaan idiin soo gelino dabcan wararka ciyaaraha kuwa ugu weyn aan idiin soo deynaa, si aan saaxiibada ugu horeeya wararka ciyaaraha ka bogsida u noqotaan. Adinkana waxaan idinka rajeynayaa inaad dabcan sidaas oo kale isoo garab istaagtaan oo aad pageka dabcan ama dabcan YouTube-kan subscribe noo saartaan, aragti muuqaalka aad ka dhiibataan, aad u share garaysaan saaxiibadiina kale, si uu dabcan daawadayaal badan uu helo. Kuwa nala jooga waa mahadsantihiin, kuwa aan nala joogin waa codsi, saaxiib yaal subscribe noo saara, waa mahadsantihiin.